Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta soo dhawaad, meel baa joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaalka cusub. Muuqaalkaas aa ujeed maanta waxaa ujeedaa waa libsanahay, waxaa u socdaa dalxiis. Maanta waxaan aadaynaa Jaziira. Doo waxaa igu dambeysay adiga ugu yaraan 5 sano, 6 sano ma tegin. So marka maanta waan soo fiirinaya isbedelkii ka dhacay, sida miya bacaadkii la mari jiray ma la maraa, yacni meelihii ma la qurxiyey, waa soo arkaynaa. Marka waa 5 years ago ay ugu dambeysay. So marka ila socda, asxaabta, adaa maastiin. Hadda guriga ka baxooyaa, saa ujeed, waa libistay, waa quraacaas ku qabtay. So marka waxaa leeyahay maanta kusoo dhawaada dalxiiskeena maanta Aljaziira. Let's go.
Kusoo dhawaada my village, xaafadeyda. Aad iyo aad magaceeda ma sheegaya, laakiin waa waree meeshaas ujeedid wadanka isbedel weyn aan ka socdo. Laamiyada waa la nadiifinayaa, saa ujeedid, maasha Allah. Adi after 5 years waxaa waaye, insha Allah, wadanka waa noo qurxinaa doonaa.
Ay asxaabta, saa ujeediin, waxaa joognaa Taleex. Waxaa ujeednaa, waxaa joognaa Taleex. Marka Taleexaa ka baxaynaa, marka waa badan nahay, basas halkaas ay noo yaalaan. So marka waxaan rabnaa marka inaan muuqaal qurux badan oo kaaliska arag ah duubno maanta. So marka isla socod wanaagsan, dalxiis qurux badan aa maanta iisoo duubi doonaa. Vlog weli ama duubin, laakiin haddaa duubi doonaa. Okay, marka muuqaalkan noo like gareeya, nagu soo biira, subscribe dhac nagu siiya. Isla socod wanaagsan.
Haddana waxaa imaanay Muqdisho International Schools gudaheeda, qeybta weyn weliba. Saa ujeedid meeshaan basaska taagan, diyaar garow waa lagu jiraa. Marka asxaabta, isla socod wanaagsan. Maanta waa dalxiiseena ardaydii kaalinta koowaad gashay inta dhan u sababa. Waxaana basa ujeedid ardayda kaalinta koowaad gashay, ardayda akhlaaqda ku guuleysatay sanadka soo dhaafay barnaamijka dhan loo qabto, maasha Allah. Waa kuwaanahay aniga macalimiinta hal bas la siiyey isha baxarka. Aniga macalimiinta hal bas waxaan dhahaa baskan qaata adi Axmed iyo macalimiintiisa kaaliska arga kuwa macalimiinta, maasha Allah. Iyo waxaa waaye, maasha Allah. Ugu dambeyn gawaaridii ayaa laga soo bixiyey, waxaa waaye iskuulkii. Markaan waxaa noo bilaabanaya safarkii dheeraa ee aad u qurux badnaa. Baskii ugu horreeyay waa kanaa. Waxaa noo saarnay ardaydii iyo macal waalidiintooda. Ardayda macal waalidiintooda xitaa waa lasoo waday. Ka waran bal wiilkaada ama gabadhaada hadiyad kuu keento, dhahda aabba masooyo maanta aniga casuumantaa soo bax dalxiisa ku wadaa, oo uu dhaha bis waxaa waaye wiilkaaga kaalinta koowaad oo galay aa intaan ku heshay, ama akhlaaqda oo helay aa intaan ku heshay. Waalidku waa farxa. Ugu dambeyn saa ujeediin dhexaasii maroonaa baa owrka fiveka ku socda. Aniga u dambeyn, laakiin marka dambe waa horumareynaa. Macalimiintina halkaan ay baashaalooyaan, waxaa waaye macalimiinta halkaan ay sheekaysanooyaan, laakiin aniga gaariga aniga u dambeynay. Daroolow, gaari naga buubsi adi.
عالمية نور في الآفاق، تسمو بالعلم والإيمان والأخلاق، فيها الجمال وفيها الأمان.
Saaka ilaa hadda bas ku horiya soo dhaafna waaya nagu qaata. Asxaabta, maxaa leedihin adinka?
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta saa ujeediin waxay ag taagan nin aad iyo aad waxaa waaye sharaf iyo karaamo leh, Master Maxamed Mahdi. Soo dhowo maamule. Waxaan leenahay maanta dalxiisaan aa soo aadnay, saa ujeedid meeshaan aad u qurux badan. Bal wax nooga tataabal dalxiiskan waxyaabaha sababay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay YouTube-ka Axmed Aqoon. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maantay waxaan usoo dalxiisnay dalxiiska deegaanka Nimow. Sababta usoo dalxiisnay, waxaa la soo dalxiisnay ardada kaalmaha koowaad u galay sanad wax dugsiyeedkii dhammaaday madaarista Muqdisho International Schools iyo ardada ugu akhlaaqda badnayd. Waxayna noogu turjumaysaa wax fiican oo aad iyo aad u qurux badan. Waalidiintii iyo ardaydii iyo maamulkii iyo macallimiintii maanta inay isla socdaan, farxad badan iyo jawi badanna maanta meelahan waa lagu geli doonaa, tartamo badanna waa lagu qaban doonaa insha Allah. Aniga adana waa tartami doonaa.
Diyaar waa, diyaar waa.
Insha Allah.
Insha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan joognaa xeebta Jasiiro oo aan usoo wadnay ardaydii kaalmaha galay ee akhlaaqda oo dalxiis usoo wadnay. Dhammaan waxaa joogaa ardaydii kaalmaha galay iyo maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii ardayda dhalay. Oo ujeedaa dhulkeena barwaaqada iyo quruxda ka muuqata. Marka waxaan leenahay qof walba inuu ku dadaalo sidii uu waddankiisa Oo u horumarin lahaa, uu dadaala, waxna looga soo saari lahaa. Marka Ustaad Axmedna waa u mahad celinaya oo maanta qayb nagala ah safarkan iyo dalxiiskan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan macallimiinta iyo maamulka dhammaan. Waa kuwaasa ardaydii xeebta jooga, fiirsanaya, damaashaad ku jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Maanta waxaan joognaa, waa maalin Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad 2025. Waxaan ku sugannahay deegaanka Jaziiro, xeebta Jaziiro ayaa maanta u dalxiis tagnay, ananka oo ah Muqdisho International Schools, ananka wadnay ardadii kaalimaha koowaad galay iyo ardadii akhlaaqda qaaday iyo macallimiinta qayb ka mid ah. Halkaan ayaa maanta ku wada qaxwaheynaa, ku wada casriheynaa, ku wada qadaheynaa, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.
Masar Khaalid ay maanta waa amana meesha garoonka ugu dambeysa horta.
Yo, meeshaan sanadkii aniga hal mar aa imaada.
Amar.
Hal mar.
Ana igu dambeysay, ana 5 sano ay ugu dambeysay.
Sanadkii hore bishaan oo kale October mar imid, hadda maanta iyo laba.
Oo isbedel ma jira saa horta ya?
Haddana ka qurux badan tahay.
Maasha Allah, wadanka aad u qurux badan yahay wallah. Wadanka meesha Banaadir bisa isku dagaalayna aad iyo aad.
Master Axmed iyo Master Khaalid waa kuwaan haye. Maxaa la sharaxi waayay? Badda maa la sharaxi waayay? Yaab.
Asxaabta, ujeediin meeshaan fiira, badda kalarey kala leedahay fiir. Meesha saa ujeediin waa madow, meeshaan waa buluug biyo caadi oo jawiga aad u qurux badan yahay wallahi billaah. Wax unbelievable, wax ma laga qaban karo. Meeshaan waxaa la lahaa Nimo, deegaanka Nimo waa wari waraad kadib igu daa. Meeshaan dalxiiska aad u qurux badan yahay wallah. Liido rafaadkeeda meelaa martid ma laha Liido. Meesha ujeedid waxaa waaye aad iyo aad. Meesha tegina, jabalkaas tegina, soo fiirinayna adiga asxaabta. Soo socod wanaagsan, muuqaalka laga soo gar. Asxaabta, fiiriya meeshaan, badda halkaan iga jirtaa. Soo badda way soo wareegatay, haddana dhankaan iga jirtaa.
Soomaaliya maa jooga mise meel kalaa jooga? Waa yaabana wallahi. Meeshaan saan qurux badan, fiiri biyahan kalarkooda. Meesha had meesha saaran jasiiradda ogaada, meesha saarana jasiiradda waay. Badda way soo wareegsatay, fiiri. Wax ma laga qaban karo wallahi. Alxamdulilah, nimcadana haysanaa man ujeedno. Ugu dambeyn waan soo laabanay dalxiiskeennii, halkaas ayaan kusoo keenay. Marka muuqaalkan asxaabta waxaa ka rabaa inaa meel dheer gaarsiisaan, share garaysaan, like aad ku taxdaan. Intaa muuqaalka kan insha Allah kulmi waxaa leeyahay sidaas nabadgelyo.